Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure Ismaaciil Dheeg, waxaad ahayd guddoomiyihii guddida nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn. Adiga iyo wafdi aad hogaaminayso oo culimadii waaweynay ka mid yihiin, saaka waxa u baxdeen deegaankii Ceel Afweyn ayaa ku noqoteen. Maxay tahay sababta keentay inaad dib ugu noqotaan deegaankii Ceel Afweyn?
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Markii bishii Ogost awalkeedii go'aamadu ka soo baxeen shaqaaqada Ceel Afweyn, waxay ballantu ahayd muddo kadib in deegaanka lagu soo noqdo oo laba arrimood loo soo noqdo. Midi waxay ahayd dadkii dhintay ee aan magta waxba laga bixin in wax mag horaad la yidhaahdo laga bixiyo, islamarkaana dadkii dhaawacmay la xaqo oo shareecada la waafajiyo oo qof waliba wixii uu xuquuq heli karaayo ee lala raadiyo. Marka labada arrimood oo ballantu markii horeba ay ahayd in dib loo soo noqdo ayaanu usoo noqonay.
Waa gartay. Dilkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaankaasi isaga maxaa ka qabateen?
Adeer, weli maqribkii baanu meesha soo gaadhnay. Meeshana dee gobolka dawlad baa joogta, wasiirana waa naga soo horreeyeen, odayaal salaadiinna waa naga soo horreeyeen. Aroortuun bay noqon doontaa duruufta iyo waaqica meesha yaalla in la iswarsado. Marka xilli aanu halkan aanu wax ka qabano isma gaadhin weli.
Nabadeyntii beelaha hore u kala dhex dhigteen sansaankeedii hadda see muuqdaa?
Adeer, saantaas aada iyo aad bay u fiican tahay. Inay fiican tahay waxaa kugu daliila inkastoo marar waxyaala ay dhaceen oo dilal kookooban ay dhaceen, haddana go'aamada intii ka horreysay marka dil dhaco weerar ballaaran baa dhacayay. Laakiin iminka qofkii qof dila dilka kiiskiisu qofka wax dilee mujrimka ayuubu ku kooban yahay. Ilaa haddana sidaasay ku socotaa. Taasina annaga waxay noola muuqataa inay tahay ifafaalo fiican.
Waa hagaag. Deegaanka Sool isaga laftiisa shaqaqooyin baa marar ka dhacay. Isaga qorshaha ma idinku jirtaa ina mar arrinkiisa gashaan?
Horta adeer, labada meeloodba dee dawladda ayaa ku jirta. Dhinacaana dad baa loo diray, odayaal baa jooga, culimana way joogtaa runtii fara badan oo dadka halka yimid lamida ama u dhigma ama kaba runtii miisaan weyn. Marka waxaan isleeyahay gobolka Sool dadka jooga dad la-aani ma hayso, oo inta imika halkaa joogta Allaha waafajiya. Waxaan isleeyahay way ku filan tahay. Dawladduna labada dhinacba qolaba meelba cidba u degtay, marka annaga dhinacana noo soo dirtay.